Haddaan ku waramo wehey waayahaygay wacaney adiga kuu sawiro jugtii Chelsea ka yeedhay oo jaarku hurdada ka kacay, habeen habeenada kale ka duwan, habeenba habeen ka daran. Harry Kane oo isagu yidhi: "Waan aqaanaa Chelseadan sida jugta loogu badiyo." Jabka jikaarka iyo jujuubku iyadoon jiilaalkaba la gaadhin ayay Chelsea haatani jawaano loo soo jumladeeyey. Habeen habeenada kale ka duwan, guuldarro xanuun badan ay hee ku furteen. Harry Kane laba jeer shabaqooda sidii dalxiisayaasha u fiisa u goostay. Liverpool wixii ay samaysay iyo samatix bixiya Virgil van Dijk iyada aynu gadaal dhiganno. Chelsea ayaa guuldarro 3-1 kala kulantay Bayern Munich kulankoodii furitaanka wareegga kooxaha ee Champions League, taasoo ka dhigtay soo laabashadoodii Yurub mid lagu bilaabay dhadhan qadhaadh. Eheeyah, waa loo walaaqay oo waa la siiyey dacartii. Weeraryahanka reer Ingiriis ee Harry Kane ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, halka Chalobah uu iska dhaliyey goolka saddexaad ee Blues dhaawacay, oo Cole Palmer ayaa dhaliyey goolka keliya ee Chelsea, balse kuma filayn inuu ka badbaadiyo natiijadan qaadhaadh ee dacarta lasoo miiraya. Tutnas Falatasionaya Bavaria ayaanu leenahay annaguna. Kooxda uu hogaaminayo Enzo Maresca ayaanan soo bandhigin ciyaar hufan, iyadoo qaladaad badan oo difaac ay sababeen inay guuldarro la kulmaan. Inkastoy mararka qaar kubadda ay haysteen oo sawirro ku gelayeen, haddana natiijadoodu may noqon wax lagu istareexo reer dollar barkade. Tani waa guuldarradii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka ay la kulmaan, iyadoo dib ay ugu soo laabatay tartanka ugu weyn ee qaaradda Yurub, iyadoo ku bilaabatay guuldarro qadhaadh oo dacar la miiraya. Waxaanay tani ka dhigan tahay mid aan la mahadin, maadaama aan jiilaalkaba la gaadhin, jikaarkii iyo jujuubkiina kooxda Chelsea uu u bilaabmay isagoo jumladaysan oo jawaana ku jira, jaarkuna hurdada uu ka toosay. Ma Jimca jabkani u dhacaya? Waa maye, waa Arbaca sii bax. Haddaba kulankaan si gaara isu dultaagno waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey qaybta hore oo keliya. Sagaal shuuday Bayern tuurtay, hal ayay ku aadisay, balse way ka adeegatay. Lix ayay tuurtay kooxda Chelsea, hal ayay ku aadisay. 12 jeer ayay bogoska kooxda Chelsea ku taabatay qaybta hore oo keliya kooxda Bayern Munich, halka 10 jeer oo bilaa natiijo ah ay kooxda Chelsea ku taabatay. 285 baas oo ay Bayer samaysay qaybta hore, 262 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Kubadaha daadguraynta ee sida roobka uga hoobanayay aawadeed ayay 142 jeer oo keliya Chelsea ay kubadda baasatay, halka ay dhammaystirtay 121. Koornayaasha qaybta hore lagu helay waa shan, halka Chelsea ay heshay qaybta hore hal koorna oo keliya. Faawaladu waa 3 iyo 4. Kubadaysashada kooxda Bayer ayaa ku xaragoonaysa inta loogu talagalay, 67% ayay ahayd, halka 33 ay ka ahayd kooxda Chelsea. Guud ahaan sida kulanka markaynu wada dul istaagnana, 16 jeer oo lagu tuuray kooxda Chelsea, shan ayaa lagu aadiyey. Sagaal ayay tuurtay, iyaduna saddex ayay ku aadisay, halka kubadaysashadu guud ahaan kulanka oo dhan marka la eego 56% ay ka ahayd kooxda Bayer, 44% ayay Chelsea ahayd bilaa natiijayo wax aanu dhoweyn ah. 557 baas oo ay samaysay Bayer, 502 baas ayaa halkii loogu talagalay ku diiradaysnaa. 436 baas oo ay Chelsea samaysay, 388 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakalada kooxda Bayer ayaa qaybta dambe guud ahaan kulanka oo dhan badan, waana 12, halka ay Chelsea ka tahay 10. Faawulada la kala helay waa 12 iyo 7. Koornayaashu weli waa sidoodii oo munaafacaad ma aha, balse Bayer way ku raysay, lix koorna ayay heshay, halka ay Chelsea ka heshay laba koorna oo keliya. Harry Kane waa uu wacdareeyey. Moises Caicedo aynu si gaara isu dultaagno kulanka: 67 taabasho, laba faawalo u galay, 59 baas, laba taakal uu sameeyey, hal dribbling iyo duel winkiisoo ah saddex oo ahaa kuwa guulaystay. Sidoo kale Chalobah isaguna waa iska dhaliyaha weyne, 90 daqiiqo uu ciyaaray, eber tackle, 59 taabasho, 49 baas, duelkiisoo saddex, duel lostiga ama duelada lumay oo saddexa, duel winkiisoo saddexa. Khasaaraha iyo faa'iidadiisu way isleegiyiin, walow oo ugu shubayba kooxda. Harry Kane waa uu wacdareeyey isagu, waxna wixiisa lagama qaban karo. 36 taabasho, 21 agribaas, shan shuud, laba gool, duelkiisoo lix ay guulaysatay iyo hal foul. Heh, fahamta caley shay kullu kalaam. Wuu yaqaanaa kooxaha Ingiriis haddii uu macaa Bavaria laftarkeeda u tago. Palmer.
90 daqiiqo uu ciyaaray, laba shoot, 43 taabasho, hal dribbling, 27 pass iyo hal gool. Waa haliyey waaye garbihii loo baahnaa habeenadani. Xitaa Fernandinho iyo Beleye baas hee waa lagu khasaaroobay oo waxa ay garoonka ka heleen qiimaynta waa 5-5 iyo wax lamida. Harry Kane markaynu eegno, 13 gool, afar assistana, 11 game uu ciyaaray. Inankani inama ka teg, waa wacdaraynayaa sanadkan. Sidoo kale Harry Kane man of the matchka kulanka isagaa qaatay, waana xidigii saddexaad isagoo koox kala jooga sidaasi furitaanka qaadanaya. Tottenham ayuu hore saa ugu soo sameeyey, waxaana ka horreeyey Ronaldo oo kooxda Man United iyo sidoo kale Real Madrid ku qaatay, halka uu ka kalena yahay xidiga kale Neymar oo Barcelona ku qaatay iyo sidoo kale PSG. Fahamta caley shay kullu kalaam. Habeenada habeenba habeen ka daran, waana la kala guran ogyahay, waana la kala goosi ogyahay. 21 game oo furitaanka guruubyada u ciyaaray xidigani kooxihii ugu soo dheelay waa 21 game. Gebi ahaan waa uu guulaystay, mid kastana wax kale ayuu ahaa guruubyada championka marka hee lagu bilaabo yaa waa Harry Kane. Guud ahaan Harry Kane 102 game ayuu u ciyaaray kooxda Bayern, 95 gool buu u dhaliyey, 29 assistna waa uu sameeyey. Kan oo kale ha iska tuur weynaade, da'duna ha ku soo degdegtee, balse waa lambarun ayuu leeyahay da'duna oo maaha hee sidaad moodeen. Habeenku habeenada waa uu ka duwanaa, waxaanu ahaa mid ka tilmaaman habeenada kale wixii Chelsea ku dhacay iyadoon jiilaalkaba la gelin. Tottenham Falation iyo Bayern Munich, reer dollar barkade, Alla yaarxama yaa raaximiin ayaanu leenahay. Eheyax, Liverpool iyaduna way wacdaraysay, habeenkuna habeenada waa uga tilmaanaa. Jadaaduu siliyad rookhe waxaanay sameeyeen wax kale ayay ahayd, waana iska keengadeen, waxaanay yidhaahdeen kuwa saddexda dhibcood la baxaa waa naga iga shakiyow, marnaba ha ku seexan. Tottenham Falation ayaa reer Liverpool wixii ay sameeyeen yaa samayn karo oo aan ahayn Liverpool iyo Van Dijk. Liverpool oo wakhtigii dhimashada guul taariikhiya ka gaadhay Atletico Madrid, xilli Van Dijk uu kasbaday qalbiyada Reds, jacayladu iyo ubaxyada casaanka waa uu kasbaday inankan reer caana boodhe, waa Holandiiskiiye. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay Atletico Madrid, kooxdaas oo ah kooxda loogu yeedho jabhadda hubaysan, kadib kulan xiise iyo xamaasad lahaa oo ku dhammaaday 3-2, iyadoo Van Dijk uu noqday halyeygii garoonka iyo samata bixiyaha kooxda Liverpool. Difaaca reer Holland ayaa soo bandhigay ciyaar heer sare ah, isagoo sameeyey joojinno muhiim ah, ka hortagyo adag iyo madax qarxisiyo waali ah oo uu badbaadiyey kooxdiisa xilli Atlantico ay weerar culus qaadayeen. Liverpool ayaa goolka furitaanka heshay qaybtii hore ee cayaarta, balse Atlantico ayaa soo laabatay ka hor nasashada. Qaybta labaad ayaa noqotay mid isdhaafsi ah. Reds ayaa mar kale hoggaanka la wareegtay, hase yeeshee Atlantico ayaa mar kale hanjabaad ku noqotay difaaca. Markii ay cadaadis xooggan soo kordhiyeen kooxda martida ahayd, Van Dijk ayaa si degan u maamulay khadka dambe, isagoo ka hor istaagay goolal hubanti la'aana iyo kubadda si halisa loo laaday. Ugu dambeyn Liverpool ayaa gool dambe ku xaqiijisay guusheeda, iyadoo taageerayaashu si weyn u dabaaldegeen. Inkastoo Atlantico dagaal adag muujisay, haddana ma aysan jebin difaaca uu hogaaminayey Virgil van Dijk, kaasoo farti ku godnayd. Natiijadani waxay Liverpool siisay saddex dhibcood oo uga qiimo badnaa buuro lasoo dhaqaajiyey, iyadoo fariin cad ay u dirtay kooxda Everton: Reds waxay leeyihiin adkaysi iyo difaac awood u leh inay guulo soo jiidasho leh ay helaan. Habeen habeenada kale uga tilmaaman samatix bixiye Virgil van Dijkna aynu si gaara isu dul taagno. Wixii uu Bournemouth sameeyey 80-ka hadday saacaddu dhaafto waa midka keliya ee gurmadka degdega ugu hiiliya kooxda Liverpool iyo casaanka oo uu taageerayaasha quluubtooda sidaasi ku degan yahay, maadaamaanay hore u rawixin oo maadaama ay naawilayaan natiijo ay ku raaxaysan doonaan ilaa sikinka u dambeeya inay dhici doonto. Bournemouth 88 ayaa loogu shubay. Newcastle 10 daqiiqo oo lagu daray daqiiqadii 10aad ayuu ugu shubay oo 100 ayuu goolka ka dhaliyey. 83 Arsenal iyo madfaca ayuu biyo ku shubay. Burnley oo ahayd midii toddobaadkan iyadana laga baxsaday markii ay xiniya adeeg muujisay, 6 daqiiqo oo lagu daray kulankaasi daqiiqadii shanaad ayuu ahaa midkii kaga furfuray kooxda Reds.
La kala guran og, la kala goosan og. Markaad haysato halyeeyo samata bixiyayaala, habeenada qaar ayna isu bedelaan gurmadka degdega ee dhiig joojinta, marnaba ugama baahatid cusbitaalada in lagaaga soo kiciyo ama aad ka hesho ambalaasyo degdega. Daqiiqadii 90aad markay kor u dhaaftay wakhtigii lagu daray daqiiqadii labaad ayuu Atletico Madrid iyo jabhaddii hubaysnayd ku yidhi hubka dhulka dhiga uu ku khasbay. Habeen habeenada kale ka duwan, Liverpool cid aan ahayn aanay sidani samayn karin. Yaa kale oo sidan samayn karaa? Ma Van Dijk iyo Liverpool cid aan ahayn. Dhakasallaxa caqliyadiisii waa ay shaqaysay siduu maamulay kulanka, iyadana waa uu ka adeegtay halkii loogu baahnaana. Hee, saddexdii dhibcood waa ay mareen. Aynu dib u xasuusano 2020 Maaraj 11-keedii, Atletico Madrid ayaa sidani samaysay oo 3-2 kooxdan ku garaacday Liverpoola. Ku darso 17-ka Sebtembar 2025, maxaa dhacay? Natiijadu waa isla tii, laakiin dhoolla caddaynta ayaa dhinaca ay martay aan ahayn dhinacii hore uga bartay inay sidani sameeyaan. Habeenku habeenada ka tilmaaman, hees baa oran jirtay, habeenba habeen ka daran. Ehey ah, la kala guran og, la kala guulaysan og, laguna hee kala guulaysi og. Saddexda dhibcood iyo waxaa cawska cagaaran loo soo galay Totnes Falatasione Jedadus Eliyad Roche yaa Liverpool way u qalmaan wax kastoo laga sameeyo iyo wax kastoo laga dhigo. Ehey ah, Liverpool axyaa min aldunya, axyaa axyaa min alxalaal calaa natiijiya 3 point. Fahamta calay shay kullu kalaam. Yaa kulamadii kale aan si gaara isu dultaagno. Kooxda Inter Milan Ajax ayay haraggeeda dubatay iyadoo marti ku ahayd carrada caana boodhe. Thuram waa uu wax kaleeyey, habeen kaloo wacdareeyana way ahayd. Daqiiqadii 42aad iyo tii 47aad ayuu ugu shubay kooxda Ajax oo yidhi caana boodhu haddaanu sonkor lahayn cidi miyay cabbaysaa? Waa maya. Inankani wuu wax kalaynayaa. Afar kulan uu ciyaaray, afar gool ayuu dhaliyey, midna wuu caawiyey. Allah, shaqo waa shaqo kale. Inankani waa mucjisaysan yahay. Interna way ku maashay. Malaha jaahwareerkii haystay kan ayaa u noqonaya samata bixiyaha dhabta. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, waynu ciddaynu rabno soo karsan doonno. Inta ka horraysa sida ayaa maana Allah saaxiib.